Kooxda kubadda cagta ee Dortmund ayaa war-saxaafada rasmi ah soo saartay, waxayna ku xaqiijisay in xiddiga khadka dhexe ee Bellingham uu wareegay Real Madrid oo ay kaga iibisay lacag gaadhaysa 103 milyan oo euro naqada iyo lacago kale oo ku xidhnaan doona guulaha uu la gaadho kooxdiisa cusub. Bellingham ayaa Real Madrid u seexay heshiis 6 sannadood ah oo Santiago Bernabeu ku hayn doona ilaa sanadka 2029-ka. War-saxaafadeedkan Borussia Dortmund ayaa lagu yidhi: ciyaartoygayagu Bellingham waxa uu Borussia Dortmund uga wareegay Real Madrid, dhinacyaduna waxay heshiisyadoodu ay gaadheen maanta. Faahfaahinta qandaraaska waxaa lagu caddeeyay dokumentiyada, waxaana u wareegay ciyaartoy maraya marxalado waafaqsan shuruudaha FIFA. Real Madrid waxay bixin doontaa oo ay Borussia Dortmund siin doontaa magdhow cayiman oo ah 103 milyan oo euro iyo lacago kale oo ku xidhnaan doona bandhigga iyo guulaha ciyaareed ee waqtigiisa Real Madrid, oo ugu badnaan noqon doonta 30%.